Caruurtiisaaba dee isku xitaa iskuul waa tegey. Waa ku salaamayaa Maxamed.
Soo dhowo Garaad.
Waa ku salaamayaa adiga iyo dhammaan dadka qolka saaran, Simraan iyo Cabdi wiilka ku qoran tahay 1111, ninkaa kale ee dhabacanaya isaguna waa dhumaanta nomanaya intaa qolalka Isaaqu ka huunsada waa Isaaqa necab Isaaqa kale isagoo la huunsada.
Kee weyn?
Meelahaasaan ku arkaa Cabdixakiim baa ku qormaya, Cabdikariim.
Cabdikariin saad ula Aduu ray baa horta.
Weligaa qof Dhubaanta ku arka. Waaye. War nin Dhubaanta baana Somaliland
Waanada sheegan baa tahay ee reerkaaga soo fulniyo.
Reerkaaga.
Hooyadaa tii guday wase.
Anigu hooyinka ma caaye.
Ninku haya Cabdikariin halkaasuu saaran yahay, rayi baa meesha laga hadlay, adigu maxaad Cabdikariin iskugu raraysa?
Oo markaa hooyo la caayayo qolka markaa hooyinka lagu caaybaya, hooyada anigu waa habar risbi.
Dee maya, adigaa ka horreeye ma.
Iminka ninkaas hooyadii buu caayibay.
Yaa
Ma ka war haddaan iminka isaga Waaya.
Ma caayin hooyadaa ee tii guday baan caayay, ma garat?
Ah, samaart waay.
Hooyadaa tii guday baan idhi, anigu hooyadaa ma caayin.
Marka qolka waa lagu ilaalaya macna miya?
Sheegaan baa tahay niyow, reerkaaga soo fulo, ra'yigaaga meesha ka dhiibo, qol akhyaar baa timi.
Waay.
Nacnac meesha hala soo fuuline.
Away Away.
Ah.
Maxamedow, Cabdikariin uma socdo. Cabdikariin ninkani waa heegadu difaacaa, wax kala ma aha.
Waa Warwa asaga iyo Darwiish 77 iyo waa jeegaan, waa Habar Jeclo.
Ma garan.
Waxa weeye bal ra'yigaaga meesha ka sheegniyo waxaad sheegaysa
Waa ninka waa ninka yidhi guri Berbere ku yaallaa laga qaadanaya.
War aniga hooyada haddii xitaa hooyada waa Garxajis haddii la caayana dee hadduu isagu difaacaya, hadduu Maxamed difaacaya, isaga u taalo cadi.
Hooyadaa lama caayina, ku socoma. Soo socoma.
Wuuba
Soo
wuuba hooyada.
Habar bay.
Daa'imad kale marka qolka maa lasku ilaalaya macnaha Maxamed ku salaamaya.
Wax ka hadal. Ka hadal, waxaan ka baxay islaamahano ka hadal niyo.
Eeg, waa kuwa adeeg, eeg qalbada wada jaban. War Maxamed hadda ku salaamaya. Ninka Maxamed waa nin siyaasi oo fariida, weliba ninkaan u qaraabaan nahay ee qolka iskale ee caaqilka ah, waa nin aad u ixtiraamo. Dadku waa kala qadiyeen. Iminka Ceere Gaabo caawa ka socotaba.
Su-aal baan ku weydiin, nin Jaamac Siyaada baa tahay, nin Dhulbaanto Jaamac Siyaada baa tahay, sax?
Meelu may jeecsaa waxaan Axmed Garadar.
Ah, reer Axmed Garaad baa tahay.
Ah.
Maanta ma aqbalsan tahay inuu Muuse dagaal ku qaado Dhulbaante oo dad kala laayo? Miyaad ku raacsan tahay?
Waayahay, horta sida caadiga horta iminka caawadaa Ceere Gaabo waxaa ka socota.
Haa iyo maya furan. Haa iyo maya furan damee.
Aniga lama sii haya mayeniyow, nin baa qolka iskale, bal mudgal meesha waan kaftamaynaa, meesha waa TikTok.
Su-aashu horta Su-aashu inta leegtay ma garanaysaa ku weydiiyey?
Abtaashkay lama googooste. Ha, waa su'aal, waa haya maya soo macdee shakada miya?
Ah, waa haya maya.
Ah, Musabix macnaha ma inuu dagaal qaado.
Marka dambe baad noo sharaxi doontaa waxa amba aad ku tiri ha lagula dagaalamo, amba aad ku diideen. Horta marka hore qodobka haa iyo maya weeye midde, marka dambena noo raaci taad ku taageersantay amba aad ku
Way, ha, absolutely, ha.
Inuu dagaal qaado waad raacsantay?
100%, dee waaba la qaadaya, waa dagaalkii madaa lagu weydiinaya. Way, horta iminka caawa waxaa ka socda Ceere Gaabo ee waad ogtiin iminkada iminka right now ka dhacay. Huwantu marka huwan laga hadlayo, waxa horta waa uunsiga oo Isaaqaa kala jaban dhexdiisa, waa sida waxyaalaha ka dhacay in ciidanka qaranka la jibiyo, waa Isaaqa dhexdiisa xitaa. Waayi, markaa maxaa dhacay? Iminkan Dhulbaantaabana Somaliland ah.
Oo ninkan Dhulbahante maaha, cidduu yahay ha sheegto.
Ya, markaa maxaa nuu qabtay dadka ya?
Daa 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 daa.
Waxaan qalbada wada de markaa Maxamed oo caaqil maxaan dee socol.
Socodda haya hadalku ku dino Cali Guuleedona armuud kale.
Way, muhiimaddu haddaba meesha taalo waxay tahay, war aniga nimanka Garxajis abtiyaashay waa niman fadhiidaa, laakiinse mayagu waa kala jaado mahuudka mise markay noqoto nimanka galbeedka dega mise bariga. Bariga marka la joogo, qaarna waa ka dhabacdeen, qaarna waxay islahaayeen ma maqli jirta waxaan dhuusa muday baa xaar ku noqday. Bal waa kana iminka Ceerigaaba waxa ka socda, bal iska celiya, waa kaas ila waa huwantii adeeg. Bal Ceerigaaba ilan huwantu waxay ku socdaan waa Ceerigaaba iyo bade, bal hadhow socde.
Ninkan maxaad ka dhegaysanaysaan?
Waxaad arkaysaa aniga dee maxaan dee waa wada faro.
Waryaa Ilaahay.
Cali Guuleedona armuud kale hadal riyiisa qabay haddee ninku maaha reerka.
Ya dee maya abti mayda ka dhaca dee aruucida ma caynbe.
Maya, ku socodda haye, noo faahfaahi maxaad imika in dadkaagii la laayo, caruurtaadii dib loo laayo, oo reerkaagii qaxaan, dhibaato Dhulbahante lasoo gaarsiiyo ee qaxaan, la laayo caruurtaadii, saasaad sax ku saasaad ku raacsan.
Waaye wani horta aniga tolkayga waxa laayay, waxna badha laayay, hubna ka furtay, 500 oo ton rasaas ka furtay, ragna ha haysta oo maxaabiis oo madaxaasa u haysta oo kule kaala iga fur. Horta markay noqoto wax la laayay, ragga la laayay horta waa isaa Garxajis baana ugu badan gebigoodaba. Haddii laga hadlayo qabiil, 6000 baa ka dhimatay, Dhulbaantana 300 oo nin baa ka dhintay gebigoodaba. Marka horta ragga la laayay horta waa Garxajis. Maalintii ugu dambeysay ee dagaalka, waa bilowgii dagaalka oo ahaa Laascanood oo buurta Sayidka iyo barta
Maxamed oo ninka maxaad u dhegaysanaysaa? Garxajiska lalaaya halkay joogaan u sheegaya.
In adeere baran maxaanu samaynaa? Waa kaas. De waa
Sida walaal muud gal horta adigu soo koob.
Ya.
Garaado soo koob, garaad biska wada qoraan saciid teebkada.
Eeg, marka laga hadlayo Hiriblaha iyo buurta Sayidka iyo Gabaadiid iyo tobnaad iyo sagaalaad babartaa lagu laayay markii ugu dambeysay ee 25 kiina dee labaatanaad bee Garxajis bee dee 800 oo nin baaba Garxajisa ayaa lagu laayay walaal.
Caruurta caruurta Su'aal baan ku weydiinaya, intaasoo dhan waad sheegtay ciidanka la laayay.
Dee adaa waxaad tidhi waa lagu laayay, aniga lama layna, aniga tolkayga wax laayay iyagaaba reer dhan lix ka dilay xasuuqee.
Waad hayo hayo. Hayo dhegeyso, hayo dhegeyso inaad ciidanku dirays buu xidhay in la dilay inay wax dilaan, taa kaa dhig. Imise carruur oo yaryar iyo birmagedadii.
Imisa haye, imisa goblamay? Ilaa anigu weligaya iminka Somaliland baan joogaa, iminkanu Somalilander baan ahay. Ma Somaliland baad iga xikaaban kaway?
May su-aashan.
Hayadooda Garxajis adigu laba waa daadaa baan nahay annaga iyo dadbahaanta iyo Daaroodi. Ilaa adaa le ilaa Dhulbaanta ma tiid waa Daarood ma tiidi.
Haye su-aashan.
Haye, adigu Daarood ismada adigu aa noqon walaal.
Maxay su-aashan ku weydiiyey?
Iminka adigu sebe dee waa halka waa la sidaa dhamaysta waa le.
War ma su-aashan ku weydiinaya?
Maxamed Caqilbaad halka
War Maxamedow, dee waxaan isdhaafiniyo, waxaan isdhaafi waa afkii heegada.
Waar waxaan malay aniga aniyo meesha ka tuur.
Dambe halka iskii waa dee waa kaa waa ninka waa nin
Yarkaadii.
Maya, horta Cantarabaqashta waan u baahanay mararka qaarkood, baldaaya yar daaya ninkan iyo
waraaqay waa hadda waa dee halkayso.
Maxaa daaya daaya hay.
Waaye inaad Garxajisay maalintii Faratoon baarlamaanka la keenay ayay xanaaqeenoo buurtay fuuleen. Hadeeg.
Hay su-aalaan ku weydiiye, dhegeyso.
He.
Imise carruur?
Hay, adigu ma Daarood baa tahay mise wax xanaaqdeen miya waninka buurta fuulay?
Horta su-aalaan ku weydiiye, dhegeysatay.
He.
Inna taada kaaga jawaabaya. Imise imika waad sheegtay ciidankii dirayska ahaa ee la laayay iyo kuwii la laayay iyo xeradii iyo 36 31 caynkaa adiga dhirti noo tirinaya. Imise Dhulbahantay caruur yaryaraa la laayay magaalooyinkii Laasxanuun mise teelag baa la dilay?
Aniga kuu sheegayba inaadeer, waxaan kugu yidhi haddii waxa la laynayo laga hadlayo xasuuq, Habar Sufyaalo iyo Mareerar ba islaayeen iyo Yurub waxa ku aasan 30,000 baa ku aasan nadar. Hadeeg, haddii laga hadlayo marba qof baa la dilay, hebel baa la dilay iyo heblaaye iyo dagaalkaas waa soo dhammaaday.
Yurub iyo 30 ku aasay.
Ee Garxajis.
Yaa.
Habar Jeclaa baa ku aasan be, Sufyaalo iyo Mareeraro.
Imise ku aasan Yurobe?
30,000 baa ku aasan iyo.
Yaa dilay 30,000?
Tayninkaa laayey habar Jeclaa.
Haye.
Marka aniga marba eeg, idinku eeg wixii marka laga hadlayo marba qofba waa ku salaamayaa.
Igu xaji Maxamedow, igu xaji markuu soo fufiyo.
Ilmaada reer.
Markuu soo dhameeyey igu xaji Maxamed.
Eeg idinkiiba, eeg idinkiiba isku tumbaracaya kala dhacaya de.
Maxamedow, barortii.
Garaad.
Maxamedow, mid sug.
Aa kuma reer.
Maya, waxa talabada mise sugnaadeen horta Maxamedow, Cabdifataaxana Cabdikariina wuu xigi doonaayo, balna wixii dee xaggiina Cantarbaqashu lagu qabay baan doonaya uga jawaabo.
Haa, ku soco.
Qoladaa Dhulbaantana iyagaa wixii xaggooda uga jawaabi doona markaas.
Haa, ku soco inaada ku soco.
Marka waxda kaloo yar qaybsananaa. Mararka qaarkood waa loo baahan yahay, maadaama inagu inteena badan isku mabaadiinahay, in Cantarbaqashoon iskaga baahan nahay. Runtii waana dee midaxo wayna yar qurxinaysaa meesha inuu yar maxaaninaysa. Marka waan jecelahay inay Cantarbaqashta noocaas oo kale ay dee aragtideedu wacatay inaad inoo soo badiso. Taas waabay saxan tahay Maxamed, oo ku saxannahay, waad ku saxantahay baan u jeeday. Maxamed oo soo dhawee. Horta mid weeyaan ninkaa horta
Cabdikariinow, Cabdikahir walaal, su-aashaan ku weydiinaya waxa weeyaan isaga weydiiyey su-aasha siduu ka jawaabay, maxay ku tusaysaa?
Dee horta inta quraya qiimaha dee qofka intaa garatay dee qof kastaba su-aasha kood horta wuxuu ku xidhnayd ba reerkiini baa la laynaya, raalliba ka tahay, haa waan ka hayay, weliba ha la soo laayo.
Wakaa.
Horta jawaabta waa intaa mogtay oo dee qof wax kaloo laga soo
Qof walba wuu arkaa arrinka.
Eeg.
Haa.
Eeg.
Ku soo Cabdigaaru.
Horta wallaahi Ereygaasi eeg, fiiri, waa dayuus. Qofka bini'aadanka dadnimo meeshii ugu hooseysay weeyaan qofkaasi.
Cabdikahir udaa, Cabdikahir udaa, kuwa joogaa ku sinaya.
Marka horta anigu odhan maayo ninku reerka maaha oo annagaba dee qaar noocaas waanu leenahay oo bahashu doqonta marka la dhahdaa doqonta
Waa ninkani, waa ninkii kabaha gacmaha ku qaatay niyo, naga daaya niyo.
Maya, horta inaad waxaa jira isugu inaad caaw horta waxaa jirta in kaasi maba noole, waxaa jirta in wax la yidhaahdo doqontu darajay leedahay ay gaadho dalaastii ay gaadho barta ugu dambaysay gaadho, halkay ugu dambaysay gaadho waxa weeyaan nacabka markay kaa jeclaato.
Cantar baqashkiisa qofka noocaas
Markaasoo kale waxaa la dhahdaa ku dil, intaanay ku dilin dil baa la dhahdaa, ununka laga gooya. Marka wax lala yaabo maaha, wax adduunka ku cusubna maaha, waa wax soo jireyna oo ubug maaha, waa wax magaranaysaa dhacdaha jiri jirtay. Bahasha noocaas oo kale ah inay iska magaranaysaa inay iska socoto. Waxaanu ku leenahay dee kulli toolooyin magaranaysaa taariikhda sida caadiga ah. Horta halkan aad anaga nagu celcelisay tiri halkaana badh lagu laayay iyo 800 baa laydinkaga laayay, meesha laydinkaga dilay 800 baad sheegaysaa. Haddii 8000 anaga lagu dilo reerkayaga, 8000 anaga haddii lagu dilo, waxay ahaayeen daalimiin garab taagnaa daalim annaga kule meelgey. 8000 haddii lagu dili lahayo reerkayaga ay walaaladii ku jiraan oy adeeradii ku jiraan, waxay ahaayeen daalimiin gargaarayay daalim. Siduu Ilahay Qur-aanka inagu sheegay, ina Fircawna wahaamaana wa junuudahum kaanuu khaadi'iin. Ilahay muu kala reebin Fircoon saraakiishiisii, Haamaan ugu sarreeyey iyo ciidamadiisii waa tabtaa, anaguna kala reebi mayno sidaa Ilahay u kala reebin. Marka waa addoon buu ahaa qofka halkaa u shaqaynayay, cadowga u shaqaynayay.
Maxamedow, saare soo qabo anigii dejiyo. Saare soo qabo anigii dejiyo.
Kama maayin xaggayaga, waana naga nabadgelaysaa. Hadalkiina aanu maalintii ballan qaadnay reerkayga wax iska bedelay ma jiraan. Taad Ceergaabo ku celinaysay makana wax alla wax ka dhacaya Ceergaabo shimbir shimbir ku qalinaysa midna ma jirto. Adiguna kama talisid, noocaagaasina kama taliyo, mid buurta kala dilacsan ka yimidna kama taliyo, mid waxaan ku uri ka yimid ma garanaysaa Garadagna kama talinayo. Horta taana waa inaad ku abshirtaa. Laakiin Ceergaabo waa magaalo dad leeyahay, dad kale baana ka tashaday waa ka horreeyey.
Waana saxaabta waan idin salaamayaa, waan sii baxayaa ee ninkaas buurta kala jeexan ka yimi.
Aniga qabsanaya ee suga.
Waan ka baxaya, ay waan ka baxay. Marka waxaan kusoo
Walaalo, anaa qabsanaya. Bismillahi raxmaan raxiim.
Sahraay inaan baa ka soo horreeyey, laakiin ma ana ma ka baxaa intaa.
Ha ha.
Haye, ku socdee.
Goorahan baanaa taagnaay aniga mayaxaa lay dhegeysanaya.
War maya. Aniga ina kaa ka yar horeynaya inanimo igu sugay maanta hore.
Horta
Rag baa hadlayey, rag baa hadlayey maanta hore.
Cabdikahayr baa soo dhigay sare in mulkaadi Cabdikahayr horta hadalka markaa sare ay qaada adigu inaad soo dhigo.
Waar inaan meesha ka hadla lama ogola miya anigu?
Ma wad hal doonto horta hadal.
Dee laguma soo gaadhin bay sug.
Soo dhiga dee.
Marka waxaan ka baxaya, horta waxaan ka baxaya inankaasna caqa celiyey. Marka meesha iyo sheekada ka sheekaysay iyo waxa annagaad nagaga qarowday, annagaa kuleh waa kule, annagaa kuleh ka caawa la socdo. Hadduu mid caawa annaga naga mid la socdo waa daalim. Maxaa ka maqan? Ma guriga hooyadii baa ka maqan? Waxa ka maqan waa maxay? Isweydiinaya, muxuu dagaalamayaa? Ma deegaanaan leenahay naga haystaan? Ma dadaan leenahay baan naga haystaa? Maxaa lagu dagaalamaya? Ma Hargeysa baa lagu soo weeraray? Magaalooyinkayga baa lagu soo maya waa been. Imika Sacad Yunis iyo nimanka la dhahdo Nalaye Axmed waa kuwa geeloodu iska wada joogaan iyo habeen. Maxaa wax u dhici waaye? Ka soo riday waayo dee waxba kama waxaanay aaminsan. Waxaanan haddaan u yeedhan lahayn oonu dalban lahaynin ma maqli jirtay dameero adeer ninkii dalbaday baa ururshay. Taasay ahaan lahayd. Markaa adeer anagu waxaas nuugo dad waxaa lagu xuuqiye ma nihin dad lagu xuuqiyey magaaladii baa gubaan Ceergaabo.
Ina cidina maaha, ina yaroo TikTok fadhiya, ina yaroo TikTok fadhida kama tala qaadanayo. Nuux baasta macaanaan kudha ayaa shidaal iyo geeyey rasaas. Suu ku yidhi halkan ka bilow dagaal. Orado burtikaa dilacsanidii gabiila la tag buu ku yidhi. Ka wax isbedelay ma jiraan. Intaasaan kusoo gabagabinayaa miskiinkaa yarna cantarbaqashtaa iska quba Maxamed marka doonto ka neefi. Waana ka raali gelinaya matagii halkaa inagaga dhacay in uu ninkaasi nagu qubay.
Ah.
Caliyada uu nagu daadiyey ninkaasi waan naga raali gelinaya nin walba ku dhacdayba.
Aad u weyn.
Anna waa iminkana waa turo xun caliyadda maha nagu daaday.
War Maxamed waan ka dabageeyo markaa haddaad tuurtay. Saaray raalli ahaw. War horta waxa weeye
Cabdixakiino ma ka diisid.
Inaad armay waa ka dabageynayaa isug muurkayga. War horta ninkaas waxa weeye horta su-aashii Maxamed uu weydiiyey baa horta qof walba oo halkaa ka dhegaysanayay de horta uu ka tusaale qaadan karaa. Eeg, annaga nimankii heegada ahaa ee gobolka Sool joogay markii laga soo eriyaday waa kuwa maanta qaarkood lafta nagaabay noqdeen, qaarkood annagayna sheeganayaan, qaarkood wax ay war niyo muurka gal muurka gal muurka gal
Hooyadaabaa laga soo eriiday siilkii hooyadaabaa laga soo eriiday adiga ka meesha haystaba adiga ka meesha haystaba.
Galay. War inaad adiga kuma socon xabaddu ee ninkii halkaa ka degay oo annagana sheeganayay bay ku socotay.
Ilaaha raaligelina ku soco waan tuuray.
Haa, marka horta waxa weeye
Cabdixakiinow, ninkaan nama sheeganayo, waa annaga kaaga sheekeynana taariikhdiisa wad.
War niyow inaad muurka galgacaliyo maahe annagaana saarine. Annaga weeye se annaga kuu sheegaye hadduu xitaa annagana yahay ninka sidaa u hadlaya waxa weeye wallahi hadduu i hortaagna xabad baan wejiga kaga dhufan lahaa. Ilaahay baan ku dhaartay aduu Dhulbahante igagama baxsan karo wuxuu ku hadlayay ma garaata. Dhulbahante adeer maa reer la sheegto. Qofka qadiyadaada waxa weeye wuxuu ninka halkaa ka hadlayay in carruurtayada nin la laayo wuxuu yidhi waxaan raalli ka ah waxaasaa. Marka waxa ay tahay marka adeer ninka nin xanuunsan maaha, waa nin heega ah. Dhulbahante hadduu sheegto iyo hadduu kale kalena dee annaga nagagama badbaadayo. Asaga iyo mid la yiraahdo Darwiish 77 labadoo niman laba nin la yaqaano wey. Laakiin waxaan aad ula yaabaa nimankaas horta qabiilada way soo xafideen, waana la yaqaanaa dhaqankooduna waa la yaqaanaa. Dee intaasaaba kaaga tusaala hadda la weydiiyey wuxuu ka hadlay hadda la weydiiyey wuxuu ka hadlay hadda la weydiiyey wuxuu ka hadlayay xataa yahay xabad waa lagu dhufanaya. Ciddii usoo baxaysa banaanka ha usoo baxda, kuwii horaa lagu daraya. Imisaa naga dhintay adeer gobolka Sool? Imisaa ku dhintay jeegaan la socday? Cid baa isweydiisay? Dameer baktiyey bay ahaayeen wallah, xitaa caawa cid isma weydiin. Aa adeer gacal iyo cid doona ha ahaado eebdara ay nimankaas wadeen jeegaan iyo faracas iyo nimanka heegada halkaa jooga oo dadka kibir kusoo doontay ciddii la socota xabadda iyagaa ugu horreysa. Xataa jeegaanta lagu dhufan maayo iyaga haddaa dil qabto walaahi lasii deyn maayo, hadhowna kuwii horaa lagu daraya. Adeer dad badan baa nagaga dhintay sidaa ilaa iminkana kuwii magaalada waxa weeye joogay